Saacaddan la joogo waxaa la xiray nabadoono, ani weliba nabadoonadeedii khaaska ah oo dhowr iyo 20 ah oo ka tashanayay arrimaha ka jira dalka.
Waa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlaya in mar kale weerar ay ku soo qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xabsigana loo taxaabay odayaashii iyo nabadoonnadii beeshiisa. Haddaba waxaan qaybtan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey banaanbaxyada mucaaradka ay ku adkaysteen in Muqdisho ay ka dhigayaan maalinta Sabtida ah, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidamadii ugu faraha badnaa ku daadisay wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale isla qaybtan ku eegi doonaa mucaaradka oo sheegay inay ka cabsi qabaan weeraro uga imaada ciidanka dowladda, iyo siyaasiyiinta qaarkood oo guryahooda soo dhigay hubkii ugu faraha badnaa. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli aan si rasmi ah uga hadlin xiisadda iyo xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale eegi doonaa oon qaybtan kusoo qaadan doonaa ciidamo aad u fara badan oo ku biiray xubnaha ka tirsan mucaaradka ee ku shirsan gudaha Muqdisho. Ciidamadan oo qaarkood ka tirsan xoogga dalka ayaa ka mid noqday madasha samata bixinta mucaaradka ciidamada dhinacooda maray, waxaana Muqdisho isku hor fadhiya laba ciidan oo ka wada tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan isla qaybtan kusoo qaadan doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilli ay murugsan tahay xaaladda gudaha Muqdisho, waxa uu guranayaa mirihii go'aankii uu ka diiday isbahaysiga mucaaradka. Farmaajo ayaana mar kale saameyn muuqata ku dhex yeeshay intii uu socday dagaalka gudaha Muqdisho ku dhex maraya ciidanka mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan qaybtan ku soo qaadan doonaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo diyaargarow laga dareemayo goobihii mucaaradku ay cilaamiyeen in banaanbaxa ay ka dhigayaan Tarbuunka Siinaay iyo Daynile. Waxaana baraha bulshada kasoo muuqda dad aad u fara badan oo xilli hore iska sii xaadirinaya goobahaas, iyagoo sheegay in banaanbaxa ay dhigayaan. Waxaa sidoo kale jira dad aad u badan oo dowladda federaalka dhankooda ka socda, kuwaasoo sheegay in iyaguna dhankooda ay kasoo horjeedaan banaanbaxa la dhigayo. Waxaana dadka Muqdisho ayaana aragtidaas ku kala qaybsan banaanbaxa inuu qabsoomo iyo in uusan qabsoomin. Sidoo kale dowladda federaalka waxay qorsheynaysaa in banaanbax kasoo horjeeda kan mucaaradka ay qabsanayaan isla maalinka Sabtida oo maalinta beri ah in Muqdisho ay ku qabtaan, banaanbaxaas oo ay sheegeen inuu yahay mid nabadeed oo dowladda federaalka ay soo abaabushay iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo la doonayo in looga hortago ama lagu hor istaago banaanbaxa mucaaradka ay dhigayaan. Mucaaradka waxa ay go'aansadeen oo go'aan buuxa ay ku gaareen in wax walba oo dhaco markaa banaanbaxa ay qaban doonaan. Qodobadaas ayaa isha marin doonaa daqiiqadaha soo socda. Halkan waa Dhaanka. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad hore inoola joogtana, waad ku mahadsan tahay la socodkaaga wararkeena. Aan ugu horreysiiye war deg deg ah oo goordhowna soo gaaray. Waxa uu sheegayaa in xabsiga la dhigay nabadoono ilaa iyo 20 meeye ka badan oo si gaar ah u matala madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariif oo shir jaraa'id oo deg deg ah ku qabtay gudaha Muqdisho, gaar ahaan hotelka Jaziira, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in la xiray odayaashii iyo nabadoonadii beeshiisa ee ku matalayay isagu markaa oday dhaqameedyada Muqdisho. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif in si gaara loo beegsanayo odayaasha beeshiisa iyo sidoo kale nabadoonadiisa, waxaana uu sheegay in la xiray ilaa iyo in ka badan 20 oday oo beeshiisa si gaara isaga u matala. Waxaana uu sheegay in odayaashaas loo xiray sababo la xiriira inay ka arrinsanayeen arrimaha la xiriira banaanbaxa Muqdisho ka dhacaya ee madaxweyne Shariif uu ku baaqay, iyo sidoo kale sidii loo kala dhexgeli lahaa dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka oo Shariif uu hogaaminayo. Odayaashan ayaa la xaqiijiyey markii la xirayey inay kulan degdega markaa ku lahaayeen oo shir xasaasiya uga socday mid ka mid a hoteelada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Lafweyn oo ku yaala aagga CC, oo ah halka Shariif beeshiis inta badan ay degaan. Halkaas waxaa gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo odayaasha halkaas ka xirxiray. Lama yaqaana ilaa iyo hadda halka ay ku xiran yihiin iyo xabsiga la dhigay. Waxaase la xaqiijiyey in dhammaanba odayaashaasi indhaha laga xiray oo xabsiga la dhigay. Madaxweyne Shariif ayaa arrinkaas si adag uga carooday. Warbaahinta ayuunu xaqiijiyey in arrinkaas uu aada ugu xun yahay, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheikh, looga baahan yahay in si deg deg ah odayaashaas iyo nabadoonnada uu ku sii daayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in ceeb iyo fadeexa ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay markii uu mucaaradka ahaa u ololeynayey in si xornimo ah loo bannaan baxo, maanta uu caburinayo dadka, sidoo kalena odayaasha iyo nabadoonnadii Muqdisho xabsiga uu dhigayo.
Waxa uu sheegay in tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaadayso ay ka dhalanayso carab bulsho, waxaana uu sheegay in xilligii maxaakiimta sidaan oo kale markii hub iyo sidoo kale caburin xooga Muqdisho ay ka bilaabatay in kacdoon ka dhashay maxaakiimta ay ka dhasheen. Waxaana uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan saraakiisha ciidamada, looga baahan yahay inaysan qaadanin awaamiirta qaldan, wax xaqana aan loogu lahayn inay fuliyaan. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif in arrimaha ka socda Muqdisho ay u egyihiin kuwa markaa dadka xoog lagu maqulinayo, dowladnimadana la siiyey dad gaar ah. Sida uu sheegay, annagu waan banaanbixi karnaa, xur ayaan nahay, shacabku wuu banaanbixi karaa, waana xaq dastuuri ah oo dastuurka ayaa u ogolaanaya. Banaanbuxu waxaa shuruuda inuu noqdo mid markaa nabadeed, ayuu yidhi madaxweyne Shariif. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey, sida hadda muuqato dad gaar ah ayaa isla heysiinaya dowladda. Waan booqan karnaa dadka la xiray. Dadka la xiray waa in si deg deg ah loo sii daayo ama waa in noola sheegay in dad gaar ah dowladda ay u shaqaynaysa, ayuu yidhi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo si weyn uga carooday in la xirxiro odayaasha iyo nabadoonnada beeshiisa. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Shariif carabka ku dhuftay arrinta banaanbaxa, waxaana uu sheegay in maalinta Sabtida ah banaanbaxa ay qaban doonaan, iyagana ay horkici doonaan. Waa xaq dastuuri ah inaan banaanbaxno, banaanka ayaan usoo bixin doonaa, waxa aan ka banaanbaxayno waa jariimada ummadda loo geysanaya, uu yiri madaxweyne Shariif. Waxaana uu yiri sidoo kale hadalkiisu sii raaciyey, dhulboobka ka socda Muqdisho, bahdilaad dadka ku socota iyo jirdilka waayeelada iyo caruurta marasta loo geysanaya ayaan ka banaanbaxaynaa, uu yiri madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goordhow warbaahinta la hadlay. Guriga Shariif Sheekh Axmed xilligan aan idinla hadlayo waxaa kusii qulqulaya dad aad u fara badan oo shacab u badan, kuwaas oo doonaya in banaanbaxa maalinka berri ah qayb ay ka noqdaan. Waxaana sidoo kale ciidamo aad u fara badan ay ku hareereysan yihiin guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ciidamadan ayaa isugu jira kuwa madaxweyne Shariif ciidamadiisa ah, gaar ahaan istaafkiisa, iyo sidoo kale ciidamo dowladda federaalka aagaasi ay soo dhigtay oo halkaasi isku hor fadhiya. Diiqad weliba waxaa la filan karaa in ciidamada dhexdooda isku dhacaan. Dhanka kale, Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa ama ay diyaarisay qorshe walba oo ay uga hortegi karto banaanbaxa ay madasha samata bixinta mucaaradka ku baaqeen. Waxa ay diyaarisay ciidamo aad u fara badan oo lagu jaray wadooyinka waaweyn ee Muqdisho, waxaana si gaar ah loo beegsaday wadooyinka ay degan yihiin ama ay ku yaalaan guryaha ay degan yihiin madasha samata bixinta mucaaradka. Wadada eerboorka ayaa ciidamo aad u fara badan lagu xiray si aysan usoo bixin ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta madasha samata bixinta. Waxaana dowladda ay doonaysaa in si xooga ay ku maquuniso oo banaanbaxa ay ku hor istaagto, halka mas-uuliyiinta ugu sarreysa madasha samata bixinta sida madaxweyne Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kheyre ay ku dhawaaqeen ama ay ka dhawaajiyeen inay ku adkeysanayaan in banaanbaxa uu qabsoomayo. Caawa xiisadda magaalada Muqdisho aad ayay u kacsan tahay, dadka ayaa dhegta u wada taagan tahay oo waxay ka cabsi qabaan in mar qura la maqlo darjanka rasaasta oo ay iswadaarsanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Xaaladda waa ay kasii daraysaa marba marka ka dambeeya, waxaana jira in markaa ciidamo aad u fara badan ay gudaha magaalada Muqdisho kusoo qulqulayaan, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay ka mid yihiin ciidamo markaa ay dalbadeen xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka oo ka imaanaya qaar ka mid ah gobolada dalka. Ciidamo, hub iyo gaadiid dagaal ayaa buux dhaafiyey aagga eerboorka magaalada Muqdisho oo muhiim ah, iyo sidoo kale wadada lambar 4 oo ah bartamaha magaalada Muqdisho. Isku socodka dadka ayaa aada u yaraaday, dadka ayaana ka cabsi qaba in xiisadda mar qura ay isqabsato. Lama ogo sida xaaladda ay noqon doonto, waxaase dadka Muqdisho markan ay ku jiraan xaalad markaa aada u adag, iyaga oo ka cabsi qaba in mar kale dushooda lagu dagaalamo. Dhanka kale, waxaa fashil kusoo dhammaaday kulan markaa ay wadeen odayaal iyo xildhibaano ka socday Villa Soomaaliya oo waanwaan ula tegay xubnaha mucaaradka. Odayaashan ayaa doonayay in waanwaantooda ay markaa ku joojiyaan ama ay ku hor istaagaan banaanbaxa mucaaradka ay ku dhawaaqeen. Xildhibaanadan oo ay ku jiraan xildhibaano markaa iminka ka tirsan dowladda federaalk iyo wasiiro dowladda ka tirsan ayaa gebi ahaanba markaa laga biyadiiday go-aanadii iyo qorshooyinkii ay wateen oo ahaa in banaanbax ay joojiyaan. Madasha samata bixinta ayaa waxa ay siisay go-aankooda ugu dambeeyey odayaasha iyo xildhibaanada, waxayna u sheegtay in banaanbaxooda uu yahay mid nabadeed, wax colaada aysan wadin, taa bedelkeedana loo ogolaado in banaanbaxa uu qabsoomo, xaq dastuurina ay u leeyihiin. Waan arki doonaa xaaladda magaalada Muqdisho oo markan colaad foolanaysa iyo xiisadda oo marba marka ka dambeysa ka sii dareysa.
Dhanka kalena, madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, arrintan aad iyo aad ayuu markan uga faa'iideysanaya, waxaana markale kor ay usii qaadaysaa gareefkiisa dhanka doorashada. Inkastoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka maqan yahay gudaha Muqdisho, haddana go'aankii uu kaga fogaaday kamid noqoshada madasha samata bixinta mucaaradka ayaa lagu sheegay inay tahay mid mar kale awooddiisa sii xoojinaysa. Arbacadii, xilli hogaamiyaasha mucaaradka ay saldhig boolis ah oo ku yaala magaalada Muqdisho iska horimaad uu ku dhex maray iyaga ciidamadooda iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka, Farmaajo waxa uu ka jawaabay oo jawaab degdeg uu ka bixiyey arrinkii ka dhacay Siinay ee markaa dadka waayeelada ah dhulka lagu jiiday oo ciidanka booliska ay geysteen. Qoraalka waxa uu ku cambaareeyey jirdilkii loo geystay nabadoon Axmed Siicow iyo sidoo kale maamo da ahayd oo dhulka lagu jiiday oo baraha bulshada markaa muuqaaladooda lagu faafiyey. Waxa uu tilmaamay muuqaalada odayga iyo haweeneyda waayeelada ah ee la garaacayo inay yihiin kuwo markaa aan loo dulqaadan karin, dowladnimadana aan sal iyo raad ku lahayn. Madaxweyne Farmaajo ololihiisa siyaasadeed ayuu ka wadaa dalka dibaddiisa, isha ayuu ka daawanayaa madasha samata bixinta mucaaradka iyo dowladda federaalka dhacdooyinka sida tooska u dhex maraya oo gacanka hadalka ah. Waxa uu wadanka iyo dadkaba u rajeeyey nabad waarta, waxaana uu sheegay in nabad lagu heli karo in dowladda ay dadkeeda u shaqeyso, balse aysan ka shaqaysanin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan loo arkaa inuu yahay siyaasi mar kale fursad weyn u haysta in dalka iyo dadkaba uu hogaamiyo, maadaama habdhaqankiisa isxakamaynta ah ay dhistay mar kale garaafkiisa siyaasadeed. Guud ahaana warkii dhaanka waa naginta. Wixii kusoo kordha xaaladda Muqdisho deeqad walbaba halkan ayd kala socon doontaan. Rukumo, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Waxaan mar walba kuusoo gudbin doonaa warar ku salaysan xaqiiqda.